Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Top secret: safarka guddoomiye Aadan Madoobe iyo kulanka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaan warbixin xasaasi ah idinka siin doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, sida aa wada aragteen, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa socdaal ku tegey caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Socdaalkaasi qodob ka mid ah natiijadiisii waxaan idinkula wadaagnay barnaamijyadeenna muuqaalada tooska live-ka, laakiin qodobka ugu xasaasisan guddoomiye Aadan Madoobe oo Jabuuti u aaday ee kale ayaan rabnaa in aan, ma arkayse, haatan daboolka aan ka faydno, idinla wadaagno, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Labada qodob kii hore ayaan naqtiin ku samaynaynaa. Guddoomiyaha waxaa lagu yidhi magaalada Baydhabo madaxweynaan kaaga dhignay, si la mid ah sida Xamse Cabdi Barre madaxweyne aan uga dhignay magaalada Kismaayo. Haddaba Aadan Madoobe haye iyo maya isaga ayaa laga rabaa oo ay qusaysaa, laakiin qodobka ugu muhiimsan, bacdama Ismaaciil Cumar Geele uu kaarar badan yahay, uu baandheeyo, dabaka-eri uu sameeyo, uu baandheeyo bahasha ugu muhiimsan oo Aadan Madoobe u casuumay waxaa weeye, waxaa isdagaashan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isdagaashan. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, uu shaqaale u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, hantida Xasanna gacanta Geelle uu ku haayo, siro fara badanna uu ka haayo Geelle, saameyn fara badanna uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka, ciidamo fara badan oo wax uu ku shirqoolana iyo saraakiil uu ku leeyahay dowlad iyo shabaabba Soomaaliya, ayaa Ismaaciil Cumar Geelle isku dhacoodu aan muuqanin, idaacadaha aanay soo bandhigin. Waxa uu salka ku hayaa qodobkan soo socda: dowladda Maraykanka oo saacidda dowladda Soomaaliya, aad u caawisa in fara badan, ciidamo dowladda Maraykanka ay biishaana ay joogaan magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyeyna 68 gaadiid dagaal Maraykanka iyo Turkiga ay ku wareejiyeen ciidamada Gorgor oo Turkida uu dhisay iyo ciidamada Danab oo Maraykanka uu dhisay biilana, ciidamadaasoo garaamkooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay cuneen oo lagu eedeeyey, qirteen inay tuugan yihiin maalmihii u dambeeyey intay idaacadda yimaadeen oo wada aragteen, ayaa Xasan waxaa cadaadis lagu saarayaa in uu ka haro Ismaaciil Cumar Geelle. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka go'aa cadaadis loogu saarayo ayaa ah danaha reer galbeedka oo meeshaasi ka soo muuqday, waxaana loo badinayaa arrinka uraniumta, macaadinta ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan dhulka dhaca ilaa iyo dekadaas Hobyo ilaa iyo Hirshabeelle afkeeda, xuduudda Galguduud. Meeshaasi waxaa loo asteeyey meesha ugu macaadinta badan in ay ka midka tahay, lana doonayo in macdanta ugu dambayntii Garacad ama Hobyo laga dhoofiyo. Warshadaha adduunka ayaa waxay ku shaqeeyaan, ma arkaysa, uraniumta inta badan, howlo fara badanna technique ayaa lagu qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle isagana waxaa hami uu kaga jiraa sidii qandaraaskaasi isaga iyo macnihii dheeftaasi ugu dheefsan lahaa. Waa kan Saadaq John oo ka soo jeeda Galmudug State, inkastoo Etoobiya uu ku dhashay oo 2005-tii ilaa iyo haatan u shaqaynayey, ugu dambayntii uu u siiyey gabadhiisii iyadoo nin leh, intoo ninkii qabay qasab looga furay, baasaboorkana laga qaaday, la yidhi 3000 oo digaagadood ku xanaanee Jabuuti, mana guursan karaysid, mana dhoofi karaysid, waraysina ma dhiibi kartid.
Afka ma kala qaadi kartid, fadhi meeshaan la yidhi. Waa tii gabadhaasi riwaayaddii Jabuuti aad ogeydeen loogu dhisay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gabar isi siinayay. Ma ahayn guur caadiya, waxa uu ahaa guur siyaasadaysan. Saadiq John shaqaale ayuu ahaa. Si kastoy ahaataba, macdantaasi si loo ilaashado, Geelle hub fara badan ayuu Shabaab u dhiibay uu ku ilaashadaa dhulkaasi, si la mid ah sida Soomaaliyada kale uu Shabaabka u maamulo diyaaradaha ATMIS magacooda, ciidamada Jabuutina yacni Shabaabka wax loogu kala gudbiyo bambooyinka, qaraxyada iyo ma arkayse hubka, iyada oo ciidamo fara badan oo Shabaab ah intoo tuutaha dowladda loo geliyey Jabuuti la geeyey oo Laascaanoodna la rabo in lagu dilo, weli horaanna loogu dilay. Haddaba maadaama noloshaasi iyo khayraadkaasi la isku hayo, Ismaaciil Cumar Geellena uu isu arko inuu dowladdan isagu dhistay, Farmaajo uu meesha ka tuurtay oo Soomaaliya isaga uu aabbe u yahay tahayna in looga dambeeyo, maadaama uu aaminsan yahay, ayaa waxay gorodda isgeliyeen quwadaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si toos ah Maraykanka uu ugu yidhi: adigu madaxweynaha Soomaaliya tahay, ninkaasna madaxweynaha Jabuuti weeye. Ma ahan in nin Jabuuti madaxweyne ka ah Soomaaliya uu madaxweyne ka taliyo uu ka ahaado. Niyow, haddii shaqadan aadan wadi karin, iska dhig xilka, qof kale oo macnihii hogaamin kara Soomaaliya, Soomaaliyadan ballaadhan ayaa loo dhiibaya. Laakiin in yacni Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutina uu madaxweyne ka ahaado, Soomaaliyana uu madaxweyne ka ahaado, suuragal ma ahan. Laba madaxweyne noqda ee ha noqonin ma arkayse madaxweyne madaxweyne hoos jooga. Maraykanku wuxuu ku cadaadinayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka haro Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellena aanu farafarayn karin arrimaha Soomaaliya, hadday tahay dekedda Garaacad, hadday tahay midda Hobyo iyo macaadinta la isku hayo. Haddaba Xasan waxaa haysata marka laba daran mid dooro. Labada daran mid dooro waxaa ka mid ah Ismaaciil oo leh ama aniga isoo raac ama Maraykanka raac. Haddii Maraykanka uu wax kuu qaban karana, saaxiib, Maraykanka raac, ama aniga ayaa kuu talinayo oo aniga isoo raac. Haddaba si Xasan Sheekh Maxamuud culays loo saaro, cadaadis loo saaro, Ismaaciil Cumar Geelle baarlamaanka Soomaaliya kala bar isagaa leh. Marka aan kuleeyahay kala bar isaga ayaa leh, waad ila yaabaysaa. Waxaad markiiba isweydiinaysaa, Ismaaciil 8 xildhibaan oo Ciise ah ayuu ku soo darsaday ee kala bar sidee buu u leeyahay? Waad isweydiinaysaa, laakiin anaa kaaga dhacaya. Shirkadda loo garan og yahay Hormuud iyo Salaam Bank oo magaca furaha Soomaaliya ku shaqaysata, ku magacaaban Axmed Nuur Jimcaale, waxaa si toos ah iska leh shirkaddaasi ama bangigaasi horta Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku ma wada oga, laakiin Axmed Nuur Jimcaale waa nin shaqaale ah, waana tii shirkaddaasi ama bangigaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weerar ay ku qaaday xafiisyadeeda. Weerarkaasina waxaa koosgareeyey dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa tilmaamay, Xasan ku amray, liis u gudbiyey, ku yidhi nimanka argagixisada la shaqeeya, maalgeliya shirkadaha Barakaad iyo bangiga Salaam Bank, saaxiib shaqo ka qabo, dhaqaalahooda xanib, xirxir. Waad maqasheen hadda ka hor rag ganacsato ah oo Shabaab gacansaar la leh, la shaqaysta, in ma arkaysa liiskooda lasoo gudbiyey dowladda Maraykanka ee Xasan Sheekh Maxamuud u soo gudbisay inuu shaqo ka qabto. Dadka shaqadaasi inuu ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay de waa shirkaddii iyo bangigii Ismaaciil Cumar Geelle uu lahaa. Markii Mahad Maxamed Salaad uu weerar ku qaaday Hormuud iyo Salaam Bank, waatan aanu daahin Mahad Salaad Oo cadaadis la soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadiskaasoo ka yimaaday qurbaha oo ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle cadaadiskiisii. Waana kan Saadaq John awoodda uu kala wareegay Villa Soomaaliya, Mahad Salaad oo awood ku lahaa Villa Soomaaliya. War iyo dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud reer galbeedka cadaadis waxay ku saarayaan in Salaam Bank iyo Hormuud oo Shabaab la shaqeeya iskana leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu lugaha isugu dhifto, uu shaqo ka qabto, halka Ismaaciil Cumar Geellena uu leeyahay Maraykanka warkiisa ha qaadan Xasanow, haddii aa qaadatid adiguna meesha ma joogaysid, waa ka baxaysaa meesha. Haddaba xildhibaano waxaa jiray markii Salaam Bank iyo Hormuud la weeraray idaacadda soo istaagay oo yidhi lama weerari karo, waa la yska dhicinayaa Mahad Salaad, wax la aqbali kara ma ahan. Xildhibaano fara badan ayaa soo istaagay. Xildhibaanadaasi sooma qoranin Salaam Bank, soomana qoranin Hormuud, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacanta ku haayo oo wuxuu dhaqaalo ka siiyaa Salaam Bank iyo Hormuud ayuu dhaqaale ka siiyaa xildhibaanada, lacag baa la siiyaa. Sidaasi ayaan u idhi ama aan kuugu sheegnay in xildhibaanada kala bar Ismaaciil Cumar Geelle uu gacanta ku haayo. Mar hadday sidaasi tahay, marka Geelle ayaa wuxuu diyaarinayaa mooshin ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cabsigelinayo, oo haddii Maraykanka uu ka hari waayana waa Xasan ee lagaga takhallusayo gebi ahaantiisii, farna aanu nuuxin karin oo sire laga haayo, Ismaaciilna aanu ka hor imaan karin. Marka meeshan waxaa socda dagaal adag oo dadka aan u wada jeedin, laakiin marka la isu yimaado la isu qoslaayo. Dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa ku dhisan. Haddaba mooshinadaasi maadaama Geelle uu xildhibaanada kala bar uu leeyahay, la rabo in lagu cusleeyo, lagu cabsigeliyo Xasan Sheekh Maxamuud, si Geelle jidkiisii aan uga weecanin, si warka Geelle uu ugu dheganuglaado, si Geelle uu baari ugu ahaado, si Maraykanka aanu war uga yeelin, meeshuu doona ha kala dhacee Maraykanku, ayaa Aadan Madoobe isagu waxaa loogu yeeray, bacdama uu yahay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Geelle uu u casuuntay in mooshinadaasi haddii baarlamanka garabka Geelle uu leeyahay ay agaasimaan aanu ka hor imaanin oo albaabka aanu u istaagin, Xasan Sheekh Maxamuud aanu difaacin. Macnaheedu ma ahan Geelle wuxuu doonayaa daqiiqadda ugu horreysaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda kala baxa, ma ahan. Macnaheedu waxaa weeye mooshinada in lagu cabsigeliyo, lagu cuslaysiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dameerka ama faraska adigu aad leedahay isagoo socda mararka qaar karbaash soo laguma dhufto. Maxaa karbaashka loogu dhiftaa? Inuu orodka badiyo ama socodka uu badiyo, ama meelaadan rabin markuu rabo inuu aado macnihii waa laga soo weeciyaa, soo maahan? Marka mooshinadan la dhisaayo, Geelle tiimkiisu ay dhisayaan, waxaa weeye Xasan ayaa lagu edbinayaa oo ka joogsa weeye Salaam Bank iyo Hormuud oo anigu aan leeyahay, Maraykan inuu ku soo diro yacni lugahan isugu dhifanaya, waan weerarayaa, furaha ayaan la wareegayaa, sheekadaasi ka bax. Maraykankana muxuu Xasan cadaadis ku saarayaa? In furaha Soomaaliya uu ka soo wareejiyo shirkadaasi, bangigaasna uu kontaroolo oo xiriirka la leh Shabaab, dhaqaalaha u kala gudbiya Shabaabna, hadday ciidanka Geello waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasi ayaa haysata. Aadan Madoobe marka sidaasi ayaa loogu wacay, waxaa la siiyey jago ama boos, macnii dhul ayaa laga siiyey dalka Jabuuti. Waxaa daba taagnaa Saadaq John, wuxuu la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhoweeyey Geelle. Qofna beenbeen macnihii uma sacbiyo, Qofna beenbeen uma soo dhoweeyo, qofna beenbeen shacab intuu meel u safa u niikiya ma yidhaahdo. Aadan Madoobe waa nin Raxaweyna, Digil iyo Miriflaha iyo Mayguna waa kuwii uu la dagaalamayay Ismaaciil Cumar Geelle. Araareedii marka la dhisay ururkii ugu xoogga badnaa koonfurta Soomaaliya, si loo jebiyo awoodda Digil iyo Mirifle, waxaa loo aas-aasay shir kaasoo Habargidir madaxweyne uu ka dhigay, Raxweyne lagu kala jebiyey oo dagaal lagu geliyey, dhulkeeda lagu ixtilaalay. Sidaad og tihiin, nacayb buu u qaba. Waatan General Shaati Guduud uu lahaa sinaan way diiday Jabuuti iyo Habargidir baa wada shaqaysanaya, waatan ma arkayse uu lahaa. Marka si kastoy ahaataba, Aadan Madoobe waxaa meesha macnihii boos looga siiyey isagoo dhul hodan ah, lix gobol oo cambe iyo babaay wax walba ka baxa iyo webiyo iyo bado leh, isku go-an leh. Sababta Jabuuti oo dhulkaasi dhagaxa jaga looga siiyey jacayl maahan. Waxaa weeye, war Xasan Sheekh Maxamuud mooshin ayaan ku kicin doonaa oo lagu cabsigelinayo. Isagana mooshinada aad buu uga baqaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad ogtihiin, baarlamanka kala bar waxaa haysta Ismaaciil Cumar Geelle, inta kalena Nabad iyo Nolol. Meesha waxaa ku loolamaya Geelle iyo Nabad iyo Nolol ayaa ku loolamaya. Saa awgeed, ma arkayse, hadhowdii mooshinadaasi haddaan soo dhaqaajiyo, Aadan Madoobow ha ka hor imaanin, ka hor leexa waaye. Adiga kuma haysano, yacni ninkaanaan rabnaa inaan waddo ku toosino, meel baan isku haynaa, biyo hoostoodaan iska aragnay. Macnaha guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed loogu yeeray waa sidaasi. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen horaan bay heshiis u galeen, kitaabna way ku kala dhaarteen. Shirka intuusan toos u furmin Villa Hargeysa waa tii ay wada qadaynayeen. Aadan Madoobe marka dookha kale ee loo soo bandhigay in Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo, macnihii waana uu diidi karaa, waana uu yeeli karaa, laakiin Ismaaciil danta ugu weyn ee Aadan Madoobe uu u casuumay waa taa. Kadibna si loo weyneeyey Aadan Madoobe waxaa la geeyey magaalada Carta, meeshaasoo shirka dib u heshiisiintii, ma arkayse, Soomaalida lagu lugooyey oo qandaraaska Soomaalida macnihii lagaga cunay dhaqaalo fara badan lagu furay. Jabuuti waa dad sharaf leh, shacabkeedu waa dad sharaf leh, Canfar iyo Soomaaliba iyo Carab iyo Cajam inta ku nool. Griig baa ku nool, Turki baa ku nool oo Jabuutiyaan asalkoodu yahay, Canfar baa ku nool, Soomaali baa ku nool. Yacni waa dad casiis ah, dun wanaagsan oo ma arkayse macnihii qalbi nadiifsan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye rajiimka dul saaran ayaa ah dhiigyo cab, manaxaan, madigagaxda ah oo waxba aan u aaba yeelin, doonahayna in Soomaaliya dowlad cagaheeda isku taagta ay noqoto. Haddii Soomaaliya dowlad cagaheeda isku taagta ay noqoto, madaxweyne Geela u arki karo isagii qoyskiisii 7 bilyan lacag ka badan oo Soomaaliya leedahay oo ay dhaceen qoys ahaan in lagula xisaabtami doono. Soomaaliyada maanta qandaraaska uu ka dhigtayna uu kala googooyeyna, ma arkayse, aanay hoos imaanaynin, isagu ay iswadi doonto, taasoo uu kula dagaalamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii Farmaajo la ridayna Xasan uu bilad ku siiyey, uu yidhi Dhadhaab ayaa naga horleexisay. Waana sababta keenaysa in Ismaaciil Cumar Geelle aan u nixin dadka Soomaaliyeed, maadaama uu dowladnimada kala dagaalamayo iyo Soomaaliya oo xor oo madax bannaan aanu doonayn, isaga oo Soomaaliya wax ku soo bartay. Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduudna ardadii Xamar lambar 4 ay wax ku soo baray uu ka midka ahaa sirdoonka, Shaati Guduud baa baray. Marka si kastoy ahaataba, Aadan Madoobe guddoonka baarlamaanka Jabuuti sidaasi ayuu u tegey. Marka meesha waxaa isku haaya reer galbeedka iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku haya, biyo hoostooda ayaana la iska arkay. Xasan Sheekh Maxamuudna culays waali ah ayaa saaran. Intaasi haddaad fahamtay waa mahadsan tahay, haddaadan fahminna casharka dib ugu celi, casharku wuu culus yahay. Xasan nin nabad u ladaa ma ahan, caafimaad badan ma qabo, waa nin dubayaal ay ku dhacayaan sekan walba oo dal iyo dibadba ay kaga dhacayaan. Habaarka ummadda Soomaaliyeedna uu u dheer yahay, bacdama dal dhammaystiran loo dhiibay, ciidamo dhisan, institution dhisan, wixii oo dhan dhulka uu la galay. Maantana ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ugu dambayntii hubka laga dhigaayo oo aad u jeedaan iyagoo cabanaya, gunana aan lahayn, mushaarna aan lahayn, waxba aan lahayn, Gorgor iyo ma arkayse ciidamada Danab. Reer galbeedka dhaqaalihii ay Danab siinayeenna Garaamka ay gateen qaybta lixdamaadna wixii ciidan joogay dam la siiyey waxay xaq u lahaayeen. Haddaba bal aanu daawanno guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu ka khudbadaynaya dalka Jabuuti.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Moxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jabuuti, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jabuuti, golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirada iyo marti sharafka ee kala duwan ee shirka nagala soo galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed magacooda, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada dalka aan walaalahan ahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweyntooda dhiirnayd ayna soo dhoweeyeen. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, imaahashaha anaga ee dalka Jabuuti waxa ay astaan u tahay xidhiirka qotada dheer ee naga dhexeeya ee kuna dhisin walaaltinimada iyo garab istaagga joogtada ah ee naga dhexeeya ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kale ka mahadcelinayaa taageeridda hagar la'aanta ah ee aad nala garab aad inoo muujiseen markii lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka ee dalkeena. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore ii oggolow inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dalka Soomaaliya waxaa ku tallaabsaday sannadihii u dambeeyey horumar laga sameeyey xagga amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo ka samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ATMIS oo ay ka mid yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Jamhuuriyadda Jabuuti, in ay ka xoreeyaan deegaano badan iyo degmooyin iyo gobollo badan ay argagixisada gacanteeda ku jiray. Waxaan dib u habeen lagu sameeyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, taas oo suurtagelisay in dalka amnigiisa wax weyn iska beddelaan. Koow, arrinta koowaad, waxaa tallaabooyin fiican laga qaaday dib u heshiisiinta iyo kalsooni dhiska shacabka Soomaaliyeed oo muddo badan ku soo jiray burbur iyo dagaal sokeeye, taasoo aad og tihiin gacanta weyn ay ka geysteen walaalaha reer Jabuuti oo hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga soo bilaabo shirkii Carta 2000 lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd, maalin maalintii ka dambaysay waxaa soconayay dadaalo lagu soo xoojinayay dhab u heshiisin shacabka Soomaaliyeed, kaas oo suurtageliyey in dowlad dhiska Soomaaliyeed meel fiican uu soo gaaray. Kaasoo saas oo kale runtii aad ogtihiin, walaalayaal, tallaabada ugu muhiimsan garab istaaggeedii Maaragtay ee dowladda walaalahaena Jabuuti oo uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele kow ka ahaa. Waxaad og tihiin 2009-kii baarlamaanka maanta aan joogno in maaragtay siduu guddoomiyaha warka ku furay daliil u tahay in anugu dalkeeni labaad aan joogno daliil u tahay. Waxaad goobjoog uga wada ahayn inaan ku dooranay madaxweynihii Sheekh Shariif baarlamaankeeni maanta aan joogno dhexdiis, anigoo shir guddoominahayay maaragtay, taasoo ummadda Soomaaliyeed u arkaysay in maaragtay dalkoodii meel ka mida inay joogaan oo runtii marti shisheeye soo arkaynin marna. Marka sidaa daraaddeed anigoo runtii marna iloobaynin yani wax qabadkii, walaalnimadii, isgarab istaaggii markii dowladdan dhisay, dadaaladii walaalaheen ay bixiyeen marna la iloobaynin, ummadda Soomaaliya iloobi doonin. Qodobka saddexaad, waxaa kale maaragtay aad loogu dadaalay arrimaha siyaasadda iyo xoojinta dib u dhiska dowlad hay'adaha dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga soo bilaabo doorashadii 2022 waxaa xoogga saarnay in la horumariyo arrimaha hortebinta u leh dowlad dhiska dalka Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: kow, siyaasadda loo dhan yahay, maadaama waxa la yidhaahdo looma dhamma iyo kala qiibsanaan khasaarooyin badan oo dalka Soomaaliya u soo maray. Si taas looga baxo, in la helo siyaasad loo dhan yahay. Dadaal muhiim ah ayaa dowladdan hadda jirto uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa aad looga dadaalay siyaasadda loo dhan yahay waxa la yidhaahdo. Waxaa runtii dadaal badan laga sameeyey dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka, taasoo ayadana muddo badan la falayay, dib u dhac badan la soo maray. Baarlamaanka maanta jiro ee baarlamaanka 11aad la yidha aan guddoomiyaha u ahay iyo aqalka sare macal ayadoo macal xukuumaddii madaxweyne loo kala harin, waxaan maaragtay bilownay, meel fiican aan soo gaarsiinay dib u eegista dastuurka oo qodobo muhiim ahna laga gudbay, la dhammaystiray, qodobo qaarna ay noo harsan yihiin. Waxaa kale maaragtay ayadan maaragtay tallaabo laga qaaday shuruudaha, shuruuc muhiim u ah dowlad dhiska iyo degenaanshaha dalka, sida: kow, dib u eegista dastuurka; laba, shuruucda la xiriirta arrimaha amniga; shuruucda la xiriirta arrimaha dhaqaalaha iyo deen cafiska. Waxaad og tihiin dalka Soomaaliyeed ilaa burburkii ka hor deemihii lagu lahaa oo intereskoodana sii soconayay waxay gaareen meel aad halis u ah. Wax kastoo la sameeyo waxa caqabad ku ahaa shuruuc muhiim ah oo lagu xidhay dalka maaragtay. Shuruudahaas haddaan la oofinin oo sharciyadaas la ansixinin, laga cafinaynin, cunaqabateen laga qaadi karin, deemahan laga cafin. Baarlamaanka 11aad wuxuu ku guulaystay inuu meelmariyo shuruudahaas, islamarkaana ugu guulaystay deemihii caalamku lahaa laga cafiyo Soomaaliya. Afar, shuruuc badan ee ayagana la xiriira arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrimaha haddaan soo sheegay oo dhan maaragtay runtii waxyaalo aad u waaweyn ayay dalka ka qabteen, ayay dadka isbeddel ku sameeyeen. Waxaan kale rabaa, walaalayaal, inaan maaragtay aan idin xasuusiyo ama idinkoo og, aan ogahay inaad og tihiin, walaalaha Soomaaliyeed maaragtay aan matalayno maanta aan ka soconno inay og yihiin dadaaladii wixii la soo maray, laga soo bilaabo tii hadday guddoomiyaha uu sheegahayey markii uu noolaa marxuum madaxweynihii hore Xasan Guul Abtidoon la isku dayey 91-dii, dagaaladii sokeeyey arrintaas fashiliyeen, ilaa maaragtay 2000 burbur lagu jiray, caalamka dhan Soomaaliya ka maqanayday. Arrintii ugu ka dambaysay 2000, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisii shacabka Soomaaliyeed ay walaalahooda ku soo ururiyeen Jabuuti, xaruntii la qabtay Carta, dowlad dhiskii asiga ahaana uu noqday meel Soomaaliya dib looga yagleelo dowladnimadeedii iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda ay soo noolatay oo aan weligeeda iloobaynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marna maaragtay aan iloobaynin ayadana markii Muddooyinkan dambe arrimo maaragtay aad loogu xumaaday soo kordheen. Weligeed Soomaaliya ma lahayn Jabuuti iyo Soomaaliya dhexdood ayaa dal kale waddan ka raadinaya, wax weli Soomaaliya u fikirta ma ahayn. Arrimahaas markii la maqlay, Soomaaliya aad iyo aad ay ugu xumaatay. Waxaan aad looga farxay mowqifka shariifka ah, walaalnimada leh, wadaninimada leh, geesinimada aad ka qaadateen, iyada oo hogaaminayo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo baarlamaan iyo shacab loo kala harin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Ugu dambeyn, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti ee walaalaha ah, dadaaladii ay ku bixiyeen dowlad dhiska Soomaaliya, isku soo jiidka, isu keenista Soomaalida burburtay. Weligeed Soomaaliya ma iloobayso. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan idinka falaynay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Okay, aad aad u mahadsantihiin, gudoomiye. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda aan walaalahanay ee reer Jabuuti, dhammaan wufuudda, heer wasiir, heer xildhibaano, heer maamul goboleed, heer degmo, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qof kasta derajadii mansabkuu ku fadhiyo baa idinku salaamayaa, anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, magacayga iyo magaca wafdigii la socdo iyo guud ahaan magaca shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mahad balan baa idin soo jeedinaya. Maanta runtii waxay inoo tahay sharaf weyn iyo xasuus weyn bay inoo tahay magaaladii guusha, magaaladii badbaadinta ummadda Soomaaliyeed inaad nagu soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqii ummadda Soomaaliyeed weligeed ma iloobayso magaaladan Carta, ayada oo muddo badan Soomaaliya burbur ku jirtay, marar badan la isku dayey, meelo badan la wada tagay oo weli guul iyo ijaabo lagala soo noqon waayey, baa Ilaahay wuxuu waafajiyey walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu iyo shacabka walaalaheen reer Jabuuti inay gogasha dhigaan magaaladan. Waa tawfiiq Ilaahay waafajiyey baa ahayd, walaalihiisii Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Walaalayaal, si la wada og yahay, labada shacab ee walaalaha ah, labada dowladood calamkoodana kala sita, waa dad la dhashay, sida hadda la sheegayey, jir ahaan, walaal ahaan, diin ahaan, yacni shacab ahaan, waa dad walaalo ah oo weligood aan kala go'aynin. Yacni il waxaa la yidhahdaa ishaan markay oydo, isha kalena waa la oynaysaa. Waa dad sidaas ah oo aan kala maarmaynin.
Midho dhalkeedii iyo guusheedii, walaaltinimadaas iyo wanaaggaasna waxaa daliil u ah, yacni fadhiga maanta aan fadhino, guusha maanta aan wada tiigsanayno oo waan maaragtay walaalaha reer Jabuuti mar ay seexan waayeen ilaa Soomaaliya nabad ka hesho, taasa daliil u ah. Waxaan idinku bashaaraynayaa 20 iyo dhowr sano kadib, yacni dareen waxaa jiray intii dadaala la soo maray walaalaheen Jabuuti hogaaminahayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dadaalkii ay mareen oo 20 sano la gaaray ama guushii fashilanta arrintiisay noqonaysaa, walaaca badanaa jiray. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa arrintii waa guulaysatay, waa miro dhashay. Soomaaliya maanta waa dowlad oo maaragtay yacni bileed ka socoto, cadowgeediina maaragtay siyaasiyan waa ku adkaatay, nooc kastana waa ku adkaanaysaa. Yacni wixii la sugaayey shalay gogashaan loo fadiyey, Ilaahay waa noogu guuleeyey, Ilaahay baa noogu shukrinaynaa, alxamdulilah. Heesaska wadiniga meeshaan lagu qaadayay kulli macno gaara bay ku fadhiyeen. Soomaaliya tooso, Ilaahay waana toosiyey. Waxaan kale idiin sheegayaa heeska afka maayda lagu qaado oo nabada naasluuga la yidhaahdo waxaa ku jira dastuur iyo yani waxaa la hees erey waxaa ku jira dastuur iyo sharci la'aantooda lama nigaanahayo. Dastuurkii meesha lagu tilmaamay waxaa kale ku jira nabadaan naadinaynaa, saasa ku jirta. Nabadii la naadiyey waa la qaatay. Dastuurkii ay noo tilmaamayeen, alxamdulilah, sanadkan guushii ugu dambaysay baa laga gaaray. Dhammaystir ayaana noo harsan, waana dhammaystiraynaa. Marka walaalayaal, waxaan aniga aad u cajaa'ib geliyey madaxda dalka waa ogaa, guud ahaan shacabka walaalahan reer Jabuuti waa ogaa, maalimahan dhallinyarada iyo fanaaniinta geeridana geliyeen wax caadiya ma ahayn. Marka yacni taas waxay ku tusinaysaa arrinta arrin niyad yacni qalbiga ka soo go'day inay tahay yay daliil u tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Midho dhalkii annaguna ma beerdaraynayno walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna walaalaheen ayada oo laga baqaynin degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliyeed inaan idinku casuulno oo aad markhaati noo noqotiin dadaalkiin inuu midho dhal idin tusino, taasaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kale ballan qaaday dhismaha socdo oo maaragtay masxafka la dhisaayo oo Arta furitaankiisa guddoomiyaha waa igu casuumay, aniga oo wafdi ballaaran watan waa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.